Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa galay shirka wadatashiga beelweynta Mudulood, waxaana uu ka dhacay Mawlaca Macalnuur ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 1000 ergo, sidoo kale xildhibaanada beeshan ee ku kala jira labada gole ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, odayaal, salaadiin, ogaasiyo iyo dhallinyarada beesha, haweenka ayaa qayb ka ah shirkan oo ka soo qayb galay. Waxaa looga hadlayay marxaladaha uu hadda dalka marayo, waxaana shirkan sidoo kale ugu doodeen maqaamka caasimadda Muqdisho sidii lagu heli lahaa iyo tabashooyinka beeshu ay qabto. Qaar ka mid ah culimaa udiinkii, odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii ka soo qayb galay shirkan maalintiisii labaad ayaan la hadalnay oo weydiinay waxyaabaha kale ay shirka ay ugu sii hadleen.
Waa maalintii labaad shirka wadatashiga beelaha Mudulood. Maasha Allahu, waxa waaye horta shirka wixii la raboo dhan waa la qoray. Marka haddana waxaan rajaynaynaa sidii loo qoray inay u soo baxaan una hirgalaan. Maxaa jira, maadaama ay beeshi beel weyn tahay oo maanta guddiyo cusub ayaa ka yimid magaalada Kismaayo, waa maqasheen, oo Maxamed Mudulood la yidhaaho oo curadkii Mudulooda. Mana aha wax caadiya. Maxaa jira, Muduloodka Kismaayo degganaay ayaa weli hadda farriimo soo diraaya eele waa soo soconnaa ee hanala sugo. Marka saas daraaddeed qaar kaloo badan oo ayagana Hobyo iyo dhinacaas ka imaanayaa jiray oo ayagana la yidhaaha Saandeel oo Muduloodkii waxaa jiray ahay dhinacaas iyo Mudug. Maasha Allahu, marka waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsi badan markay yimaadaan shirki ay ka qayb galaan, ajandayaashii ay arkaan, siday wax u socdaan ogaadaan.
Shirki Mudulood shalay wuu furmay, maantana waa qaybtii labaadaa furantay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda ilaa 5 ilaa 6 maalmood wuu sii socon doonaa. Si qurux badanaa shirka loo daadihinayaa. Beeshan Mudulood ee halkan isugu timid, haween iyo ragba, waxaan isugu nimid inaan aayaheenna aan ka tashanno, in waxaa beeshan ka hadlaysan ay saxato. Beeshan wax badanaa ka hadlaysan deegaanada aan ka soo jeedno oo beeshan ay degto, ilaa meel la yidhaahdo Turdho ilaa Xaro Dheere. Waxa waaye beeshaan ayaa daadsan. Waxaa waaye dhallinyaradooda jaamacadaha, iskuullada waxa dhigta male, nolosha aasaasiga ahaa ka maqan. Marka waxaan shirkan aan u furnay maqaankii magaalada Muqdisho inaan ka hadalno, inaan waxyaabaha naga hadlaysan oo dhan aan istusno, annagoo cid aanan ku dhibaynin aan jirin.
Anigoo ah Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle Cumar, kuna hadlaya magaca culamaa udiinka Soomaaliyeed, Ilaahay aa mahad iska leh. Shalay waxaa Mawlaca Macalin inoogu furmay kulan wadatashi ah, dib u heshiisiin isugu jira kulli ayaa ay samaysanayso beesha Mundulood. Maantana waa maalintii labaad sida hadda u sheegtay. Shirkan weli wuu socdaa, weli go'aamada muusan dhammaan, si habsamilana u socdaa. Ragga siyaasiyiinta iyo nabadoonadana way hadleen, culamaa udiinka way hadleen, waagana shirka wuu dhiman yahay. Wixii go'aamo ah maalin shirka lasoo gabagabeynaya ayaa laga soo saari doonaa billahi kariim, insha Allah.
Magacaygu waa Ismaaciil Salaad Cabdulle. Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada Mudulood oo shirkii maalintii labaad u socdo. Insha Allahu tacaala waxaa rajeyn doonaa maalmaha soo socdo inuu shirka xirmo. Maanta shirka waxaa looga hadlay dib u heshiisiinta beesha Mudulood, in Mudulood dhexdooda ay heshiiyaan. Kadib markay Mudulood heshiiyaan ee beelaha walaalahooda Soomaaliyeed ayagana la heshiiyaan. Maxaa yeele anaga waxaan ahnay dad nabadda jecel. Anagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Mudulood, waxaan leeyahay shirka wuxuu u socdaa si wanaagsan.
Shalay ayuu magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkan si rasmi ah ugu furmay. Waxaa sidoo kale joogay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay oo qayb ka ahaayeen madaxweyneyaal sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa gabagabada shirkan in laga soo saaro war murtiyeed. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maalinta labaad halkan oo ah Moolaca Macalnuur ee Muqdisho waxaa ka socda shirka wadatashiga beelweynta Mudulood, shirkaas oo maalintii shalay eed halkan ka furmay. Furitaanka shirkaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Maanta shirka waxa uu ahaa mid ka duwan jawigii shalay, waxaana uu ahaa mid saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd. Hase ahaatee waxaa shirka maanta lagu gorfeynayey arrimaha masiiriga ee beelweynta Mudulood. Waxaa aad looga hadlayay arrimaha deegaanada beeshaasi, horumarada la doonayo in iminka lagu tallaabsado iyo weliba arrimaha kale ee caqabadaha iminka ka jira deegaanada beeshu ay degto ee Mudulood ee guud ahaan Soomaaliya. Xubnihii ka qayb galay shirkaasi ayaa maanta waxay dhiibanayeen aragtidooda ku aadan qaabka iminka loo heli karo talo mideysan, dib u heshiisiin iyo weliba arrimo ku saabsan horumarinta deegaanada Mudulood oo ka mid ah waxyaabaha shirkan iminka loogu fadhiyo. Dhinacyada iminka shirkaasi ka qayb galayna aragtidooda ay ka qayb qaadanayeen.
Shirka maanta sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgelaysa qaarkood oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo xubno ka mid ah dhaqanka beesha Mudulood, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo siyaasiyiin iyo haween. Waxaana xubnahan badankood aragtida ay dhiibanayeen ahayd in iminka loo baahan yahay in deegaanada kala duwan ee beeshu degto horumaro laga sameeyo, la sameeyo dib u heshiisiin, midnimona la abuuro. Xubnihii ka hadlay madashan oo aan nala kulannay markii aan soo gaarnay Mowlaca Macalin Nuur waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah xubnaha sare ee qabanqaabada shirkan. Brofesorka waxa uu ka hadlay muhiimadda shirkii maanta oo ahaa maalinta labaad ee shirka beelweynta Mudulood, waxaana uu sheegay in maanta arrimo badan shirkaasi lagu gorfeeyey.
Shirku maalintii labaad ayuu galay. Ajandihii shalay la soo bandhigay ayaana maanta laga doodayey. Runtii waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Mudulood dibadda iyo gudaha joogta, inaan u sheego shirku wuu soconayaa. Waxaana aada ugu faraxsannahay in qaybaha bulshada Mudulood oo ah siyaasiyiinta Mudulood, kuwii hore kuwa hadda xilka haaya, xildhibaanadoodii, wasiiradoodii iyo duubabkoodii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, haweenkii, culamaa udiinkii, saraakiishii iyo dhammaan diyaasbaraha dibadda wakiilla ka socda inay shirka ka soo qayb galeen oo si qurux badan u socdo.
Qaar ka mid xubnihii ka qayb gala shirkaas oo dhankooda la hadla Somali Cable ayaa waxay sheegeen in aragtiyo iminka ay ku biirinayaan shirkaasi, aragtidaasna ay tahay mid wax dhisaysan, loona baahan yahay in midnimo iyo dib u heshiisiin la helo.
Kan shir Soomaali dan u ah waa insha Allah oo miro dhalkiisa lagu guulaysan doono. Waxaan kaloo rabnaa dowladda dhexe baaqi oo ka soo yeeray beeshan indheergaradkeeda, run ahaantii waxay diyaar u yihiin dowladda si weyn oo mugle inay ula shaqeeyaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa wixii shirka ka soo baxo dowladda dhinaca shuruucda dalkoo kale in la ilaaliyo, in bulshaweynta Soomaaliyeed leesu dumoo la doono.
Mudulood oo midooba macnaheedu waxaa waaye Soomaali oo midooba. Waxa loo socdana waa in Soomaali la gaarsiiyo, la mideeyo, iyo haddii aan la idmaayo geedi socodka nabadda in si rasmi looga shaqeeyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Mudulood, u sheegayaa wixii culays soo jira maanta inay baxeen, saacaddan wixii ka dambeeyana ay noqon doonto mid wada jir wax loo doonto.
Gogoshaana gogol farxad ay noqonaysaa. Muduloodna waa nabaddii Soomaaliyeed, waa nabaddii ummadda. Cid kastoo wax naga tabanayso amase aan wax ka tabanaynana inaan gogasha keenno, aan islaax dhalinyaro ka shaqayso oo dhalinyarada Muduloodna horyaalka yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeedna oo beel kasta lena aan nabadda ka shaqayno, aan dilka iyo dhibaatadiina soo martay iscafis aan ka qaadanno.
Waxaan u aragnaa horta shirka inuu yahay shir muhiim u ah dadka ka soo jeeda beelweynta Mudulood. Dadku waa dad jiro, waa dad magac iyo maamuus ku leh Soomaaliya, waa dad Ilaahay ku manaystay dhul iyo dadba intaba.
Shirkana si fiican ayuu ku socday, haddana wuxuu ku soo gabagaboobay si guul ah. Waxaa noo dhimana insha Allah biidnillahi kariim.
Raggeenna aqoonyahanka ah oo aan rabno ummaddan inaan maaragtay sahanka aan guurino, meesha u guurayaan waa meel barwaaqo ah, meel qabiila iyo baaba iyo dagaale ma aha.
Maantana aad baa loo hadlay, waxaa laga hadlay waxyaabaha hooso, hoteelka hoose ayaa loo degay maanta. Insha Allah berina waxaan rajaynaynaa inuu shirka soo gabagabo, kadibna la magacaabo guddiyo muhiim ah oo soo qaban doona shaqada loo baahan yahay.
Waxaan ku faraxsanahay shirka beesha Mudulood, wadahadalkii iyo heshiiskii intaba wuxuu ku dhammaaday si loogu talagalay. Aadaan ugu mahad celinayaa shirka beesha Mudulood.
Maalmaha soo aadan ayaa filaya in lasoo gebagabeeyo shirka waatashiga beelweynta Mudulood oo warmurtiyeed laga soo saaro. Warmurtiyeedkaas ay waxuu noqon doonaa aragtida iyo weliba qodobada kala duwan ay dhinacyada shirka ka qaybgalay ay soo jeediyeen. Qodobadaas ayaana ku saabsan qaabka iminka la doonayo in dib u heshiisiin iyo midnimo beesha Mudulood laga dhex dhaliyo. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.